Asxaabta, bal habeen wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan fiiri doonaa ciyaarihii. Maxaa update caawa? Warka ugu weyn waxaa lagu leeyahay Paul Pogba ayaa dib ugu soo laaban doono garoomada tan iyo 26 bilood. 26 bilood ma inta ka dhowhe? 26 bilood lagu sheegayo 2 sano waay. 2 sano kadib waxaa lagu leeyahay Paul Pogba ayaa dib ugu soo laaban doona garoomada. Monaco ayaa xaqiijisay ninkan training inuu kusoo laabtay, Paulna uu diyaar u yahay inuu maaragtay kulanka Rennes oo Sabdiga inuu ciyaaro. Wuu kasoo muuqan doonaa leeyahay, ama kursi keedka kasoo muuqdo ama ha kusoo bilowdo. Ninkan mustaqbalkiisa waa lala deganiyo. Pogba mustaqbalkiisa waa lala degay. Ninkan Pogba hadda waxaa lagu leeyahay recovery ayuu sameeyey, dhaawac iyo mar maaragtay oo lagu qabtay daroogo iyo waxyaabahaas wixii isku raacraacay. 26 bilood ma dhaba. 32 jirkan waxaa lagu leeyahay hadda diyaar u yahay, ugu dambeyn garoomada ayuuna kusoo laaban doonaa. Monaco ayaana xaqiijisay kulanka Rennes ee Sabdiga in ninkan uu soo muuqan doono, ama keedkaa soo fadhiisto ama lagu gadaal laga Kenya. Ready waa leeyahay Paul. Ninkan iyo Faransiiska xitaa ninkan iskaga raaxaysan lahaa xilligan. Juventus oo iska jooga, Juventus waa ku wareeray, daroogi, kaniiniyaal iyo waxbaa lagu arkay, ganaaxa la saaray, dhaawacaa sii galay, wixii ma isku darsameen. Xitaa naadi uu training la qaatay xitaa waa waaye. Manchester ma rabay inuu training la qaato, mayaa la adi kab kalaa lagu weystaan soo galin warana ciyaar xitaa idinka mar dheh. Marka Pogba waxaa lagu leeyahay isbuucan dib uu ugu soo laaban doonaa garoomada 26 bilood kadib. Baashan mar haddii footballkan wax lagu arko waa ahaata adi warriga asaab Afrikaana asaaba neef hayo, maxaa kaniini waxaas u geenayo? Neeftiisaaba ka badan be. Marka koley isbuucan uu ciyaari doonaa Pogba, wuuna soo muuqan doonaa leeyahay kulanka Rennes ee Sabdiga. Dhanka kale, Joan Garcia waxaa lagu leeyahay dib ayuu ugu soo laabtay tababarka naadiga kubadda cagta ee Barcelona, maadaama hadda international break xulalka ay soo dhamaadeen. Ninkan waxaa la filaya isaga iyo Raphinha iyo xulalka kadib inay dib usoo laabanayaan, waa la filaya. Marka Garcia tababarka training kusoo laabtaa leeyahay Barcelona. Goolhayaa ninkii Szczesny ahaa meesha iska joogay, iskaga racabiya, isaga raaxaysanay ninka intuu maqnaa sanadka hore. Xitaa ninkaas isaga raaxaysta meesha, asama ku dhibaayo. Haddii dhaawac iyo wax ay soo gaargaaraan goolhayaasha, aniga waa joogaa ku leeyahay Szczesny, maba ku dhibaayaba. Inta kale ma tahay keedkaygaan ku qanacsanaya, mushaarkayga le aan qaato. Ha ninkaas waxaa u daran alaabtiisa, sigaarkiisas uu ku tuuranayo kista aa u daran bis, intaas dookaa helaa baa ka badan tahay. Marka Joan Garcia dib ugu soo laabtaa lagu leeyahay trainingka, isaga iyo xitaa Raphinha training isagana ugu soo laabtaa lagu leeyahay. Raphinha waata soo laabtay, Lamine iyo kuwa hadda is helayaan. Lewandowski waa soo laabtay, hat-trick lagu soo laabtay. Macnaha kulankii hore oo horyaalka waa ogeydeen, hat-trick lagu soo laabtay Celta Vigo. Marka Lewandowski waa soo laabtay, Raphinha waa soo laabtay, goolhayihii waa soo laabtay, Rashford oo form isaga sii jiro. Waxaa leeyahay Barcelona top top waay. Horta Real Madrid waxay taagan tahay wixii soo laabanaya soo laabto, anaga inta qabanay ma ka tirsan dhibcaha horta naga badan goolaa iskaga badiyay iyo anagana idin dhiibna iyo waxaas. Waxay leeyihiin meel mana geenaysa anaga. Horta dhibcaas maka soo qaadan haa, maka soo tirsan haa, wabillahi towfiiq. Wixii kaloo dhacayaa dhici ku leeyihiin. Marka goolayaha waa soo laabtaa lagu leeyahay, back to the trainingka. Raphinha waa soo laabtay. Olmo form hadda isaga soo jijira, inkastoo asa meeshan badanaa line up uusan ka ahayn Olmo, laakiin hadda Pedri xoogaa iska maqano. Pedrigaasaa maqan, labadoo kulan waa maqnaaha adi inta markaas dhuuxa laga qaadaa, markaas kubad waa jiidaa. Jonas yuu jooga haddana. War labadaas nin labadooda ma la kala diraa? See loo kala diraya? Maxaa lagu kala diraa? Ii sheeg. Rag maanta dhaawac kaa dhaawac maayo maahan. Pedri xitaa class red card xilli dambe iska qaatay, dhaawacna waa ugu sii darsamay. Marka goolayaha waa soo laabtaa lagu leeyahay. Arteta waa yaaban yahay. Arteta wuxuu leeyahay anaa iwaalana. Hadda Arsenal November waxay ciyaari doontaa, fiiri, hal isbuuc oo November ugu dambeeyo saddex game oo waaweyn ay ciyaari doonaan. 7 maalmood oo Arsenal naar naar ah soo mari doonto. Macnaha 23-ka November Tottenham ay u baxayaan horyaalka Premier League. Markay soo ciyaaraan, fiiriya, 4 maalin kadib Champions League waa 3 maalin. 3 maalin kadib Champions League, 26-ka November Bayern u baxayaan. War maxay tahay afartaa sheegays? 23-ka November Tottenham ay u baxayaan, 24, 25, 2 maalin ay nasanayaan bis. 26-ka Novemberna Champions League Bayern isqabanayaan, ayagoo Tottenham kasoo dhamaaday horyaalka ee Bayern isqabanayaan. 26-ka November markay Bayern isqabtaan, haddana 30-ka Novemberna Chelsea waay. Chelsea bugley abo aba oo sanadka kacsan. Waxay taagan tahay aniga Arsenal, Man City anaga celisanaynin. Waraa Chelsea waa socon kartaa. Chelsea wala waa socon kartaa. Liverpool ay soo dileen, Arsenal hadday dilaan City waa dili karaan aba la yaabo. City baaskaas ma ogyahay? City baaska hadday iskugu toosto aa la celi kari maahan. City oo awood loo sheegto waa la tumi karaa. Marka waxaa leeyahay Arsenal saddex game oo waxaa kusoo wajahan oo cabsi cabsi ah.
Arteta wuxuu taagan yahay saddexdaas game waa inaan u fikirnaa: Tottenham 23 November, Bayern Munich 26 November, 30 Novemberna Blues Chelsea. Waa laba kulan oo horyaal ah iyo kulan Champions League ah. Marka waxaaba la sugayaaba kulanka oo Champions League. Labadan kulanba waxaa ka daran kan Champions League, Bayern Munich oo still unbeaten ah, inkastoo dad draw la geliyay, laakiin uga weli unbeaten waa tartamada dhan unbeaten waa weli. Iyo Arsenal maalmahan kibir waxay keeneenba yaa gool naga dhali karo, inkastoo Sunderland ay kasoo barbaraysay laba gool wash wash laga soo siiyey. Marka laba waa labada naadi keliya ee Champions League marka la joogana afar kulan ciyaaray, afarta kulanna badiyey. Arsenal iyo Bayern Munich ma jirto naadi kale saas ah, afar kulan ciyaareen, afarta waa wada badiyeen. Marka labadooda isku jabayo ama draw bay geli karaan oo waxay leeyihiin aan kala qaadano dhibcaha, ama waa isku midaa la dilaya, taas waa midaa korka laga jebinaya. Marka walla Arsenal hadda waxaa lagu leeyahay Arteta waa yaaban yahay. Gabriel kiina 2 bilood oo maqnaanaha la macnaha ebel bil aan leeyahay, hadda bil kale inuu kusi darsaa laga yaabaa laleeyahay. Haddana marka 2 bil hadday tagto, Mosquera iyo Saliba laba qabuub baa labadoodaba kulli hadday isfahmaan la arki doono suu ku xaliya Arteta. Marka saddex kulan oo big games kusoo socota leeyahay Arsenal. Real Madrid mar kale dhaawac ayaa soo gaaray. Ninkii ahaa suuxaya Militao, Eder Militao waa dhaawacmay. Ninkan xalay waatii ciyaarta Brazil dhaawac looga saaray, xitaa keedka muu fadhiisanba, toos u baxay, macnaha tunnelka isku kasii baxaya la arkaya. Marka dhaawaciisa inuu daran yahay markaas lasii qiyaasaya. Hadda waxaa lagu leeyahay afar kulan ayuu seegi doonaa Eder Militao. Afarta kulanna waxa waaye Elche oo horyaalka ah, Olympiacos oo Champions League ah, Girona oo horyaalka ah iyo Athletic Bilbao oo ah horyaalka. Marka saddex kulan oo horyaalka iyo kulan Champions League ah ayuu seegi doonaa. Dee Rudiger maqan, Alaba maqan, Militao waa baxay, saddex CB muhiim waay. Abu Xuseen yaa la ciyaaraya marka? Cunuga yariiska Asensio bububu qabaabo. Asensiyan waa gaabiga Barcelona camal waa keenay, bububu qabaa, jaala waa qaadana, la shaka waay. Anagaa ka waalinaya. Ramos soo baxayo ma la dhihino, asi Ramos soo baxay waay ma la dhihino, asoo yaraa laga waala macnaha. Maanta waa keen, iska daa in ciyaar lagu soo bilaabo, iska dhaafba. 75-ta keenay, jaalihiisa waa dafa mid lagu qabana shaafto. War cunug horta tii shaafto aheeda u fadhisay maanta dhan waa iska kaca. Ha horta xoogo mustaqbal waaye, laakiin xoogo inuu deganaan yar in la siiyo waa. Marka Xuseen haddii yaa la ciyaari doonaa muskistaab, xitaa Tchouameni haddii gadaal loo soo celi lahaa, xitaa asigana dhaawac waaye, dhaafa dhaawacmee booskaana lagu cariiri lahaa, hadhow goolal badan iska dhalin lahaa. Markaas hadda Asensio chance inuu helo waaba la rabaabo. Xuseen iyo Asensio ha la isku tijaabiyo, markaas la arki doonaa. Marka Militao dhaawac ayaa soo gaaray, afartaas gamena waa u maqnaan doonaa lagu leeyahay ninkan. Real Madrid waaba yaaban tahay seasonka anaga maxaan laga rabaa taagiin. Xitaa isaga hadda maskal waa leeyahay dhaawiciisa xoogo inuu sii darsadana waa laga yaabaa leeyahay. Gabriel ba waxaa la sugayay, waxaa la filayay inuu maqnaan doono bil. Marka bil kale hadda waa tala leeyahay, bil kale sii raacay karto waa tala lahaay. Marka kolley hadda ninkii ahaa Militao ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay ninkan afartaas kulan maqnaan doonaa, haddii wax kale ay soo raacaana la arki doonee. Real sanadka hore dhaawaca nafta looga qaaday. Sanadkan war sanadka hore Rudiger wuxuu iska ahaa Militao mar dhaawac mar laba baxay, laakiin Rudiger waa taagnaa. Asensio mar lala ciyaarsiinaa, marba qofaa soo laabanaya, Tchouameni mar la geenay. Hadda Rudigerkii waa dhaawacmay, alaabihii laguma ewel laguma tashan jirin kaas, Militao soo xayaan dhaawac loo iska noqday. Marka waxaa leeyahay hadda Xuseen kaligiisa haddana soo taagan, asana marmar qaar red card isaga maqnaana, macnaha fudeedkaasuu qabaa. Xuseen ma lagu tashi karo, red card la iska maqnaana. Marka koley baa la arki doonaa Militao intuu dhaawiciisa qaadan doono. Estevao waa kacsan yahay, Estevao aad u kacsan yahay ninkan. Lix game oo Brazil hadda uu ciyaaray shan gool haystaa Estevao. Ha war sanadkan sanad uu raaxaysanaaba cunugan yar. Waato macalinka Enzo Maresca la leeyahay waay anikan keedka ugu haysaaba horta inaa macalintaa in kala shak ku jira leeyahay macnaha. Ha nin kulan walba lagu soo bilaabo gool dhalina inaa keedka dhigto qalad bay kugu tahay leeyahay. Marka Estevao waana iska dhahay, lix game oo Brazil uu ciyaaray shan gool uu haystaa. Ka waran cunuga ciyaar maahan, adi cunuga ciyaar maahan, waa shaqaysanaa, waa shaqaysanaa ninkan. Dad badan oo kursiga keedka ninkan uu ku hayaa xalay. Xitaa xalay fiiri Matheus Cunha rigooro lagu gala xalay Brazil markay ciyaarayeen saakay, rigooradii Estevao qaatano waana la cantuugay. Dhamaadka ciyaartana 90-gii rigooro kale Brazil helen. Ma Cunha iyo raggaas iska qaataan baasha. Lucas Paqueta qaata, macnaha waa hawada marsiiyey, waana dhamaatay ciyaartii. Marka Estevao xalay waa raaxaystay. Mar kale waxaa lagu leeyahay haddana Ninkii ahaa Enzo Maresca faraha ku gudan. War ninkan hadduuba gool dhaliyo, Maresca waxaa leeyahay macalinimada shakiya ku jiro. Sababta wax kale maaha, nin form ah oo kacsan oo da'yar ah, mustaqbal leh, xitaa cunuga raacashada waxaa leeyahay waa u fadhisaa, kubadaha waa soo caawiyaa, difaacyada waa soo degaa. Marka waxaa leeyahay nin intaasba aa ka helaysid, waay akeed uga hayn kartaa? Ha aad gada xitaa fiir, asoo gadaal ka keenayo ninkan waa dhaliya waana caawinaa. Asoo gadaal laga keenayo waaya, iska badaa in lagu soo bilaabo, gadaal asoo laga keenayo waa caawina, waa dhalinaa. Marka waxaa leeyahay Maresca waa inuu ka faa'iidaystaa xidigan talentedka ah haddii uu doonayo in yacni isaga naftirkiisa macalinimadiisa ay ku badbaado. War meeshaan Pedro Neto iyo waxaan aad dhelisiinaysa lama rabo. Pedro Neto iyo maxaa la dhahaa, Gittens iyo waxaas lama rabo. Hadda Gittens maanta nin oo form ma aha, laakiin Pedro Neto naftirkiisa waa iska roon yahay, waa iska soo orordaa, laakiin Estevao season fiican uu ku jiraa, si fiican u dagaalamaa, waa nin assistant ay ka helaysid oo ku caawinayo, goolalin ay ka helaysid. Marka waxaa leeyahay ninkan oo kale inaad keedka ku hayso qalad ay ku tahay leeyahay macalinka. Marka fartaa lagu wada fiiqayaa. Xitaa ninkii ahaa Franco Mastantuono, xidig reer Argentina ee naadiga kubadda cagta ee Real Madrid, garabka bidix, wuxuu leeyahay ninkaa maogtahay fan asna fanka waa la faantama macnaha. Ninka Real Madrid ninkii yimaadaba adi maxaa ku ogtahay? Aniga ayagaa afkaasa furan raggan. Mastantuono wuxuu leeyahay Real Madrid waa best club in the world, waa naadiga ugu fiican uu leeyahay dunida. Anigana fan ayaan u ahay Real Madrid, weligeyna waan u ahaa. Markii aan maqlo, uu leeyahay, in Real Madrid ay i doonayso, maba ka labalabeynba anig ra'ba. Markaa maqlay, uu leeyahay, Madrid markaa maqlay, maba ka labalabeynba. Naadigayga u sheegay, uu leeyahay, in la ifasaxo oo aan doonayo inaan xaggaas u wareego. Macnaha wuxuu leeyahay shaki shaki iyo fikir fikir iyo ma aadaya iyo ma iska dhaafay iyo abarteeda ka tahay. Real Madrid dalabkaaga soo arabto markii markaa maqluu leeyahay, it's easy, waayo waxay ahayd hamigeyga, waa naadiga ugu fiican adduunka. Sidoo kale anigana waxaana uu leeyahay Madrid fan, so maba jirtuu leeyahay wado aan ku diidi karo ama sabab aan ku diidi karay. Waxaan joogu leeyahay xidiga waaweyn uu kamid yahay Kylian Mbappe oo uu kamid yahay Vinicius Junior. Sidoo kale waxaa joogu leeyahay macalin aad iyo aad naadigan qiso ugu leh, taariikh ugu leh, maaragtay waqti qurux badanna kusoo qaatay, Champions League xitaa kula soo guuleystay, oo ah macalin Xabi Alonso. Marka wuxuu leeyahay waa team sidoodaba guulo u dhisan, anigana aad baa ugu faraxsanahay inaan u ciyaaro ayaga. Weliba wuxuu leeyahay inaan qayb ka ahay waqtigaana shaxda aad baan ugu faraxsanahay. Wararkan daraad waxaa la lahaa ninkii ahaa Molino ayaa wuxuu soo qarxiyey, wuxuu leeyahay xidigaha Real Madrid weliba kuwa Brazilka ah kuma qanacsan, uu leeyahay, ciyaarta in lagu soo bilaabo Real Madrid markay ciyaarayso Mastantuono. Markuu ku dhahay xidigaha Brazil Vini ka bixi, inta kale keedliye waano Rodrigo iyo Endrick maku qanacsan, uu leeyahay, in lagu soo bilaabo yarkan, sababtoo ah yarkan xirfadiisu kusoo buuxu leeyahay. Fiiri Argentina ninkaas, fiiriya baash toltol inay tahay, macnaa Molina Argentina mo, cunugan Argentina mo. Wuxuu leeyahay why ay ayagoo isku team ay yihiin aysan ugu farxaynin ninka in lagu soo bilaabo? Dee wuxuu leeyahay form ku jiraa, ayaga formkooday suganayaan, laakiin ninka formkiisa ku jira in lagu soo bilaabo inay ka xanaaqaan ma uu leeyahay. Marka hadda Mastantuonaha wuxuu leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inaan ka tirsanahay Real Madrid. Maanta waxaa aad iyo aad baraha u haysto Scotland oo tan iyo 1998-dii markii ugu horeysay World Cup-ka usoo baxay, qualified u noqday. Xali aad iyo aad u dabaaldegeen nimankan, waa is soo dhaarsadeen. War Denmark waxaa leeyahay adinka ebelba buuq ma rabin, waa iska raaxaysanayseen, anagaan weli dheelin, lugooyo ma rabtiin, anaga maana lugoonaysi, macnaa malasoo tashakarmiya ya war waa soo baxdeen, anagaanan 25 sano World Cup usoo bixine, noo cimaamada ma jirta miya? Macnaa ruuxaan waa la kala qaataa. Xalay reer Manchester, xalay ciyaarta dhan ba reer Manchester qabsadeenba. Tominaya gool oo double dhaliyey, Hojlund dhaliyey, waa arkay Dorgu aa gool dhaliyey. Heer waxaa la maraa Dorgu oo gool dhalinayo, macnaha ha saddex nin oo Manchester United ah xalay garoonka shita, macnaha saddexdood gool ay dhaliyeen. Marka Scotland maanta ayadaa magaalka haysato. Social media waxaa lagu leeyahay waxay noqdeen Manchester, laakiin tan kab weyn waa kabtan 1998-dii u dambeysay inay usoo baxaan World Cup-ka. Wax loo buuqa waa tahay, wax loo qaylqayliyo waa tahay. Marka rikoorkaas ayay dhigeen ayagana, ugu dambeyn waa soo baxeen oo Scottishka waa laga dabaaldegayaa. Kuley raggan wuxuu uga wado xulkan xulmada adag waaye, Robertson iyo Tomine iyo yarkii oo maaragtay oo Aston Villa Asaga kabtanka meeshan McNeil midka dhahayn iyo rag. Horta Scotland lagu sheegay jabhad waay, jabhad hadaa maqashay, Atletico hadaa maqashay, nimankan waay. Ayaga dhanba wax banooni maanta oo banooni wanaag dheeli kara maku jiro, jabhad le waa qub iyo qac waa. Robertson waa aragtay, kan waa arkay Tumine. Marka koley waa soo bixina lagu leeyahay, waa arki doonaa ayagana meeshay ka gaaraan World Cup-ka. Warintiisa updateskoodii ka dabgeynaya asxaabta qaaliga. Bal habeen wanaagsan.